Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo diniinaya bagaxa fog ee qaaradda Afrika ayaa sheegaya in majaalaysu la geliyey 200 oo qof oo madax madow, kuwaas oo lagu ekeeyey dabraweerar ka dhacay dalka uu horboodo wiilka ismaadiyey ee Ibraahim Taroore. Xogaha ayaa biniixinaya inay dadkani ahaayeen qaar iska baraadla ah oo aan waxba cidna u geysan, tiyo ay ku soo kaahinteen duulka gafuurka duubta ee ka alaaqaysta inta ka dhexleh dalalka Maali, Niger, Jaad iyo Burkina Faso. Wacaalaha ayaa sidoo kale tibaaxaya inay cagahooda maaleen dar ka mid ahaa dadkan ay shuftadu meeshan ku horeynaysay, kuwaasoo nafta u fool eriyey docdan iyo meelaha ay ka heli karaan gabaadka. Wararka ayaa sheegaya inay dadkani eersadeen taageero ay siiyeen dowladda gawdiida agaha ceelka Waagaduugo, taas oo ah mid aan laga jeclayn amase aan lasoo marin karin dadka geeljiraha u badan ee ka ceelhaya goobahan laysku gebagebeeyey. Xukuumadda Burkina Faso oo xalay tofiidkii qoraal ku soo girgirtay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku toodhootay inaan laga jiifi doonin oo aan laga hadhi doonin sidii dadkan loo soo qabqaban lahaa, islamarkaana loogu soo dhigi lahaa labada gacmood. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay col u dawisay meelihii lagu miray reerihii nabadda isaga bariisanayay, tiyo haatanna lagu howlan yahay sidii loo buddugi lahaa duulkan aan waxba galabsan ee laga dhigay in jiifta iyo in joogta, maadaama oo loo joogay gowracooda iyo gamaadoodaba. Kooxaha gabraaratada u badan ayaa guyaashii lasoo dhaafay si weyn ugu soo tarmaayay geestan iyo bogaxa qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Jaad, Nigeria, Maali, Niger iyo Burkina Faso, halkaas oo ay amsaxda ka gureen hayiin iyo tayiin tiro badan oo u kacay sida tan iyo xaggii loo badnaa. Haddii aynu u kacno dhanka Somaliland, isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa lagu soo warramaya inuu galaabta u caraabay gobollada bariga Somaliland oo uu ku gaalaabixin doono socdaal qaadan doono dhowr xaanamaal, kaasoo uu ku huluulan doono inta ka dhexleh Saaxil ilaa gobollada Sool iyo Sanaag. Guddoomiyaha ayaa lasoo tabinayaa inuu docdan afka u saaray sidii loo bilaabi lahaa ololaha codka lagaga xaduurayo dadka ku dhaqan bariga Somaliland, kuwaasoo ka ooman kana qatan dowladnimada ku meeraysata sida tan iyo Hargeysa ilaa buuraha Hudisa. Socdaalkan uu Xirsi Cali Xaaji Xasan sibraarka u biyeystay ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inay la socdeen qamaamuurtii inangolyeedkii iyo dhammaanba xubnihii kale ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, gaar ahaan raggii ku hayoon jiray deegaamada qorax ka dhaca Somaliland. Geedigan oo ceelalyo u noqon doona mid ay geli doonaan isku dhoonkii isbahaysiga ee ka haya Waddani ayaa loogu toogahayaa in xukuumadda lagaga riixdo gobollada bari oo uu ciyoon qoob ka geliyey madaxweynaha Somaliland, kaasoo jaanta soo mariyey Saaxil, Togdheer, Sool, Saraar iyo Sanaag. Iyaguna wadayaal gaadiid oo ku sugan ama maraya gobollada galbeed ee Somaliland ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xaalad adag oo la soo deristay ama la soo gudboonaatay. Waxay noo sheegeen mar ay nagula soo xidhiidheen aleenka codfogeeyaha inay tiraba saddex dharaarood ku godoonsan yihiin inta ka dhexla deegaamada Toqoshi iyo Saylaca, halkaasi oo ay kaga dhaameen laba baabuur oo rarar tiicaya. Waxay tibaaxeen inuu daad ku soo rogmaday oo gaadiidka raran la tegi gaadhay, balse ay kaga badbaadiyeen dirqi iyo tubaas. Waxay noo bitiyeen inay majaa ku burburtay ama ku halowday hanti aan yarayn, iyagoo ka codsaday wasaaradda gaadiidka iyo weliba isutaga gaadiidleyda ee Tawfiiq inay gurmad deg dega la soo gaadhaan si looga soo samata bixiyo silica iyo maariyaadka ku haysta duleedada xeebaha kulul ee galbeedka Somaliland, xilli ay majaa ka dhacayaan hanfiga xagaaga iyo kuleylka xeebaha. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo beratamaha jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, oo soo saaray warmutiyeed uu kaga hadlayo arrimo kale oo laga oo isugu dhafan jiritaanka dalka, gaashan u daruuridda nacabka Somaliland, garabsitaanka dharaarta ay u daran tahay u kabaylashada sidii dalkani u heli lahaa aqoonsi buuxa uu kaga mid noqdo dalalka carreedeg iyo arrimo kale. Ugu horreyn, warmurtiyeedka ayaa lagu caddeeyey inay geedka go'an tahay gooniisutaagga iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan doonis bulsho, taasoo aan kalaabasho lahayn. Waxa ay dhammaan ururada siyaasadda, xisbiyada kala duwan iyo siyaasiyiinta Somaliland u taagan yihiin baa warmurtiyeedka lagu yidhi ka niifgaadhista arrintaa aan kor ku soo xusnay. Xisbiga Waddani waxa uu hormood u yahay ka midho dhalinta hanka iyo himilada uu qarankan yaahinayo, tiyo ay u dheer tahay inuu u qeyshaarto ilaalinta isku duubnida wadajirka dadka xerodhalanka ah ee dalkan iyo dhulkooda hooyo ee Somaliland, gaar ahaana sooyaalka fog iyo midda dhow oo ka marakacaya. Waxaa sidoo kale lagu biniixiyey warmurtiyeedka beratama Cabdiraxmaan Ciro in xisbiga Waddani looga soo joogay sida uu xilliyada adag ee ay dhanaanaato ama ay dameero ilmahooda dubtaan uu u barbar istaago jamhuuriyaddan curdinka, xilligaasi oo aanu gebi ahaanba u istaagin inuu dantiisa ka raadiyo kala irdhaynta iyo weliba iska horkeenka dadkiisa.
Xukuumadda ka jirta koonfurta Soomaaliya ayaa lagu sheegay qoraalka murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay beryahan dambe soo qaadatay, isla jeerkaasna ay soo qaaday duulaan qaawan oo ka dhana reer Somaliland, iyadoo isku dayeysa inay abuurto nac iyo nactooyo ay ugu toogahayso inay ku wiiqdo dhaqaale ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba. Waxa uu sheegay beretamuhu inaanay waraaqo iyo qoraalo lasoo gasankeyray ka joojin doonin dal iyo dad ahaanba, taasoo daaran aayahooda iyo taladooda u dambaysa. Jamhuuriyadda Somaliland dib uba laabanayso cudud iyo garaad wada jira ayayna ku ilaashan doontaa jiritaankooda dowladnimo. Haddaba iyada oo ay arrimahaasi jiraan ayaa waxaa dalkeena Somaliland ku soo badanayaba qoraalka lagu yidhi siyaasiyiin aan gaashaanqaad ahayn ama xilkas ahayn, kuwaasoo doonaya inay dhadhamo ka raadiyaan kala ufoodka, kala qoqobka iyo weliba kala dhantaalka dadka reer Somaliland, maadaama oo ay la goodi wareegayaan in reer Somaliland madaxa la isu geliyo, taasoo soo waldaamin karta wax lagaga jabo kubka bowdada iyo weliba labada bixiyood. Cabdiraxmaan Ciro oo hadalka ka buuxbuuxsanaya ayaa intaa ku biiriyey inuu yahay murashax madaxweyne oo u taagan isku haynta dadka ah iyo dalka ah iyo welibana in la isu soo jiido oo kor loo qaado walaaltinimada, waxisoo aashaha iyo weliba waxwadalaashaha dadka reer Somaliland. Wuxuu bidiyey inuu si weyn ula dagaalamayo siyaasadda gabowday ee duugga ah kuna dhisan waxaa loo yaqaano qaybi oo xukun oo ay qaar badan ka la barteen. Wuxuu sheegay inaanay kuwa isku diraayo reer Somaliland ogeyn ama dareensanayn dhagarta uga imaan karta dalka Somaliland cadaawaha afarta geeriyahan ka soo haakinaya ee u hamiin qabo ah inuu kala daadiyo nabadgelyada maanta lagu naaloonayo. Anigu ka murashax madaxweyne ahaan iyo weliba ka xisbi ahaanba maalinta ay qadhaadhahay waxaana lagu bartay inaan kala garanno qarannimada iyo xifaaltanka dhexdeenna, taasoo aanu garanay inaannu hiil iyo hooba la garab istaagno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. In la wadi jirayba beenaale markhaatigiisa ayuu fogeeyaaye. Beretama Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo qaatay in hadalkiisa lagaga gami karo maanta maalinteedii oo ahayd 25-kii bishii Agost tallaabooyinkii uu qaaday ka xisbi ahaan iyo murashax ahaanba, taasoo ay qarankan ku badbaadinayeen. Ugu dambayn waxa uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro inuu cod deer ugu baaqayo taageerayaasha, waxgaradka iyo haldoorka bulshadeenna inaanay la qasan siyaasiyiinta sabadaaqa ah ee aan lahayn aragtida fog. In la wadi jirayba dhammaanba dadka reer Somaliland ee dal iyo dibad ku nool waxaan ka duraamanayaa, ayuu yidhi, inay midnimada dhexdooda iyo wadajirkooda meel uga soo wada jeestaan, indho feejigana ku eegaan gedgadoonka ka socda gobolka Geeska Afrika iyo colaadaha ka aloosan bogcadaha aynu ka celayno. Waxa uu hadalka ku soo afmeeray Cabdiraxmaan Ciro: walaalayaal, kor uga kaca ama iska ilaawayo yootanka dhexdeenna yaalla oo aynu midowno cadowgeenna dibadda iyo siyaasiga gudaha ku jira ee kala qaybinta dadka u haliilaya. Haddii aad tahay xerudhalanka reer Somaliland, ma doonaysaa dhaqaale aad ku kobciso jeebkaaga ama hayntaada si aad wax u taarato naftaada iyo qoyskaagaba? Haddaba waxaa arrintaa kaaga filan keliya inaad noqoto wakiil caymis oo laga doonayo gobollada Somaliland mid daraf ilaa daraf, iyada oo laga duulayo shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Somaliland. Hay-adda caymiska qaranka oo miskaansanaysa shirkadaha caymiska waxay gurbood iyo gashaantimo ugu bushaaraynaysaa inay u diyaarisay meertaxiliya dahabi ah oo lagu noqon karo abaandoo yaqaad oo u adeega hay-adda caymiska qaranka. Qofka shaqadan helaa waxa uu u kala dab qaadi doonaa siduu isugu xidhi lahaa qofka caymiska doonaya iyo shirkaddii caymin lahayd, iyadoo hay-adda caymisku siin doonto sumad iyo baadi soo caddaynaysa inuu yahay wakiil caymis. Si aad u noqoto wakiil caymis, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad haysato loox dhigaal jaamacadeed ama wax u dhigma, iyada oo aan lagugu xidhi doonin goobta aad ku sugan tahay, gaar ahaana magaalada Hargeysa, maadaama oo aad ka howlgeli doonto deegaamada kala duwan ee Somaliland. Ugu dambeyntii, hay-adda caymiska qaranku waxay muhiimad gaara siinaysaa duulka haween la yidhi, iyadoo lagaga fadhiyo si aad isu diiwaan geliso inaad raacdo tilmaamaha ku muuqan doona. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyana la dheehanayay dharaartii maanta ay duulkii huwan la yidhi oo isugu soo xoomay duleedada saldhiggii Goojacade, halkaasi oo ay ku weyneynayeen dabaaldega iyo dhaslaalaqa maalintii ay reeraha Dhulbaanta madax banaanida ka qaateen Somaliland, taasoo ku beegnay 25-kii bisha August. Muunaynta maalintan oo ay iskaga hor yimaadeen ayaa ugu dambeyn saaka loo istaagay, iyadoo ay majaa ka labashubaayeen toodho, tooq, baanis, faan, ergo, abhin, baryo, tuugis iyo weliba hanjabaadis markan.
Leanno dad aan weligood la gumaysan baa la gumaystay.
Maalintii weynayd, 25-kii Agoosto, maalintaynu xoroobnay, maalintaynu gumaystihii 15-ka sanayna haystay ka xorownay.
Haddii la idinku qoomi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascaanood la qabsaday reer Qardhuu ahaa, madaxweynaha xoreeyena waa reer Qardho wey.
Waxay goobta soo taagtaageen gaadiid dagaal iyo maleeshiya u badan maryo calas ay ugu dhoola tusanayeen xukuumadda madaxweyne Biixi oo ay dhalada u saareen inay ku soo maqan tahay amaba ay madanaha dabka u gelisay. Horjoogaha maamulka cankamudka ah ee magaalada Laascaanood, ninka magaciisa la yidhi Hebelkey Firdhiya, oo hadalka u baxay ayaa isla soo jacbeeriyey inay ka soo dhammaatay duraamashadii docogaysigii iyo khayradhaantii ay ku doonayeen Inaanay Somaliland dib ugu soo dhadhaanin dooyo iyo dabcelin labaad. Wuxuu tilmaamay in Somaliland tahay cadowga dhabta ah ee ay leeyihiin beelaha Dhulbaantay, isagoo soo qaatay gabaygii Cali Jaamac Haabiil ee odhanayay: "Muslimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasa kugu dhowra ood magasataa dhaama." Waxa uu sidoo kale ka baryayay beelaha Habar Jeclo inay iska qabtaan Muuse Biixi oo ay iska hormadoobeeyaan inuu soo dagaalgeliyo, maadaama oo ay beelaha bariga Burco yihiin dar aan dan iyo heello toona ka lahayn in la isgebagabeeyo iyo weliba in la isnabadgeliyo. Wuxuu ku baanay in haddiiba ay ciidamadooda ku joojiyeen salinta Guubays, misena aanay jirin cid nabad doonaysa, taasoo ay la qaateen in la isgacan geliyo waxaa laka qaybsaba. Wuxuu yidhi: "Habar Jeclo, aanu idinka nabad helno, maadaama oo aanu naqaano Muuse Biixi oo uu ku geeraarayay mar haddii malkada xiis iyo maydh looga soo dego oo dharkikiisa midab kale iyo Maxamuudi loo xidha, Muuse waa Muusiisi." Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.